Ilaahay diina waa sagaalka xibnood waay oo anagas aas-aasni oo maamulka oo halahan juhdi gelisini, alxamdulilah, shukri. Haddana maalinta idin inta isku koyna, haddii Ilaahay idmo, si wanaagina anaka maalinta idin Ilaahay ninka dhamaayo oo isjecel Ilaahay dartiina ina qabano. Haddana may rabne inaan shirku furno, mayna ku wareeji doona, haddii Ilaahay diina, macalinka aayadda Qur'aanka inaan aqriyo, haddii Ilaahay diina, Macalin Maxamed, Macalin Sadiiq.
Aamusnaanta ninka dadaala. Aayad Qur'aan aqriya intii ka dhamaayo, hala aamusnaado, hadal badnaa hal iska dhaafo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد قال لي رسول الله إليكم؟ فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العلي العظيم.
السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah, dhammaanteen markaa goor marka may rajeeya dhammaanteen isduusino, insha Allah, haddii Ilaahay diidna. Jazaaka Allahu khayran. Marka adiga baabahena ku fura Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana goor marka adiga qalbiga iyo jilciyaana goor, insha Allah, intii oo kor idin dareerna iyo marka adiga qalbigaas iyo jilciyaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah iyo anfao dhammaanteen. Laakiin may way Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii walanan bilaawna may leeyahay marka adiga: وإذا قرأت القرآن فاستمعوا له. Markii Qur'aanka la akhriyo, فاستمعوا له, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka وأنصتوا, wana aamusnaada leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. May leeyahay? وأنصتوا له. Marka wana marka adiga aamusnaada, لعلكم, ila markii adiga aamusto, marka may markan adiga marka may mudinteena, ترحمون, ina lakin naxariiso. Marka wacdiga iyo marka Qur'aanka markiisa dhugunsadoyta wal oo faa'iido badan aa kaga jira. Marka faa'iidadaas aan jeefto, insha Allah. جزاكم الله خيرا. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أولا, walaalayaal, may markaan dardaaramay naftaday naftaday bitaqwa Allahi caza wajalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina anaga ka wada cabsano dhammaantayna. Ilan Alla ka cabsiga wal markan adiga oo markan ku hormaro ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markan ii sheegay caza wajalla. Mayna inta isku koynay geega ina markan adiga Alla ka cabsigaas anaga markan adiga un fadhiino Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartes, ina markan adiga oo marka adiga istaageerno iyo markan dhanta markaan fadheen oma community-giisi markan lagu toosiyo. Laakiin kow marka may ka horooye bitaqwa Allahi caza wajalla, ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Marka may ka bilaabanaya intii markaa qaybtaas kadib oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga marka aayadis may leeya: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka Ilaahay rumeeye, Camal falin saalixaati wanaag markan sameeya. Ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, xaqshe oo dhabta ay, walaa tamuutunna, wana han dhimatan, ilaa marka haddii isan dhimadaasan, wa antum idinku muslimiina, muslimiin atan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka may nila dardaarmay awalan ina annaga ka dhimano marka adiga islaamay. Intaasay kadib, walaalayaal, marka adiga macnihii may marka oo maarata oo marka isku waaniyaane marka oo ka bilaabana insha Allahu tacaala. Marka maadaama marka macalinka marka adiga nin akhriyi suuradda iyo marka adiga qeyb yar marka kasoo qaadada gadaalda insha Allahu tacaala fadhigayna iyo toos markaan gal doona haddii Ilaahay diidna. Marka adiga aayadooda marka oo Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka adiga waxay leeyihiin. Laakiin marka adiga macnihii maylan baahanya dhegowna furado dhammaanteen isfaham. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka adiga macalinka marka adiga suuradda marka usnin akhri may ka bilaabaday sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Meelii marka lanjeeda may way yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka adiga macnaha aayadda marka adiga oo macalinka oo macalin Sadiiqi akhri may tilmaamay marka adiga may dhahay yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka rumeeyno marka lima taquuluuna maa laa tafcaluun, may markaan dhahaasa walaadan sameeyeyna may dhahaasa. Macnaa waa arrin muhiim marka adiga marka dhammaanteen ina marka adiga oo marka oo inaan ku guwaawno waayo oo ku macnaa ina marka adiga dhammaantayna oo marka adiga ku buraarugna loo baahan yahay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka rumeeya lima taquuluuna may dhahaasa maa laa tafcaluuna walaadan dhahayna may dhahaasa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lay taas may ka dhiganta, walaalayaal, dhammaantayna oo inta markaan ku wada kulumnay wax alaala wixii adiga marka adiga dhato maylan baahan yahay inaad ku sheegto lan baahan yahay, walaalayaal. Oo marka adiga macnaa lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, may dhahaas walaadan sameeyayna. Marka maylan baahan yahay marka dadkii marka musharaxaad Allah ku weero annaga dhammaanteen inta fadhiina culamaa diinka marka iyo marka adiga baabooyinka dadka dhan maylan baahan yahay wixii adiga marka adiga macnihii marka aad dhato waxaana marka adiga dadka aad sameeye waa in adiga samayto, walaalayaal. Intaasay kadib marka adiga may weyden haddii oo marka waliman sabara wagafara ina dalika liman casmi lumuur. Qofkii sabaro marka adiga macnihii marka insha Allahu tacaala marka adiga macna Ilaahay may dhahay marka qofkii marka oo niyadis oo marka adiga oo sabaro marka macnaha waliman gafara wagafa marka waliman sabara wagafara ina dalika liman casmi lumuur. Dhammaantayna haddii uu is wada sabarno, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka adigana efiye. Marka maylan baahanya, walaalayaal, ina marka arrintaas eed eed marka adiga dadka shaqeeyo inaanaga dhagano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale marka adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamo marka may dhahay fain tanaasactum fi shayin farudduhu ila Allahi wa rasuulihi. Haddii fi shay isdoodan, if you guys marka adiga argue about something, go back to Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala nagada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain tanaasactum fi shayin farudduhu ila Allahi wa rasuulihi. Haddii marka adiga shay isku doodan oo shay iska qabsatan, farudduhu halan dhago lilah marka ila Allahi Ilaahay dhiisha halan dhago, walaalayaal, wa rasuulihi iyo rasuulsha halan dhago. Oo in kuntum haddii sinata tu'minuuna billahi, Ilaahay inta rumeeysan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka adiga aayad walba marka aayad badan iyo marka adiga markaan ii sheegay marka oo marka meel marka adiga ku saabsan tahay markaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal aayad marka adiga macnaha iyo laba xadiis iyo marka meel isku gabagabaana insha Allahu tacaala. Xadiidku marka adiga mayle marka adiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii oo asaga roogay xajatul wadaac, xajikii oo sagootinta oo Maka us roogay oo Kacbada us roogay, xajatul wadaac ee xaji oo marka oo waqtigaasay oo marka adiga oo sagootinta la dhehe. Markii xajatul wadaac marka oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, oo asaga sheegay may dhahay marka shan shay oo la tilmaamay, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi sheegay dhahay marka geega sin dardaarame yaxku asagoo khadabow fi xajat lwadaac, xajat lwadaac suu walaalayaal. May dhahay marka adiga ittaqu Allah, Ilaahay ka cabsada, wasuumuu sawmakum, marka sooma, marka wasalluu dheh khamsakum, shantii salaadood marka tukuda dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa tii lamaad. Markasta may dhahay wasuumuu shahrakum, marka adiga bilil soonkin marka sooma dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markasta may dhahay waaduu zakaatakum, zakadiina markaan tukuda dhahay Ilaahay subxaana Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo marka adiga xajatul wadaac waa xajka dambuweey Nabigu gududa way, walaalayaal. Markasta may dhahay waadiicuu marka adiga marka waaduu marka gududa zakaata amwaalikum, zakadina gududa. Markaas intaan jeedo marka xadiidka wixii
Nin iyo haween inta maalinta ma inqooyni unaga dad oo
Afkan dhawaay, afkan dhawaay. Yes.
Marka dhibkii una nisheeni may waa dhibaata oo Soomaaliya noo martiyaa jirta way. Haddana markii una inta kooynina mayna hayta haddana ini una maanta indhe bohoyna kuway. Hadda maanta may fadaane ini una dhibka iska saarno. Doorashada aan koyni sidii iskula walaalowno, wadajir war iskala qabsano. Marka rag iyo haweenba may baahna dhibaatadii haddana noo haayo, kumaantii dalkaana ka haayo, haddana aragoytan. Haddii oo beerta ada leto imbigaa kiyaalo, gabar Soomaali baadi oo fadhiido, booribo kuwa baabu isugoy markii dhahoyta, unan mayla fadooy marka ini una baadi danqano, ini imbagaas ka qaadano, laakiin hadday abu oo soo ini isu fadheero. Marka taas la sii jeegane, haddana doorashadii qaadoyta doorashada dhammaan qofood oo kalogayna oo hadda rabaan ini iyo la doordo oo rabaan, haddana nin fadhiya si tartiib aan doorane doorashadaas kadib nin alla ninkii oo halo ini una ka damboyno yalan baanoy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii ugu horeyta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Musa, 5 daqiiqa iki yartahay, walbadan oo jira oo isku biyo. Markii saddexaad, maalintan may roogne doorasho ya iska sheegni Jareer ina unu ama Bantu ama Jareerweyne ina unu isdoorino ya iska sheegni. May muday muddo dheer soo jiitimayti. Muddadii dheer soo jiitintii maalintan gebagabadiya la roogi. May muday intaas sana guddoomiyaha beledka aniga oo sheegi ani maxaa tusheef iga intaas maalin. Laakiin nasiib daro walba dhagaaji waaye, meel hor iyo heed iyo meeli yaale baan dhagaaji waaye. Heer may la deeri Cabdiqaadir Xasan nin la dhahaw oo maxaa gati haajo faroy gati la isku koy umaa la jeer isku hor ina laydho hor mayne kashigaan iska hodaane la waaye. Maanta may fadoyne guddoomiyanimada ina oo Cabdullaahi Saciid ama Cabdixakiim ninkiisa kubaho ina ayidno isku hor ina antene meel saarno saana rabo. Halaane weel karne, haddii una aan weel karayne aan isluggoyne maayo. Wal badan hortaanu yaale xasilnima ulunka damboyte weli xasilnima Jareer anu walagte jar waysina xasilnima. Nanki beesa landiiwo, nanki beesa sodaaqado, nanki la doorido, nanki wal doori fadi, walaa kulli dad dhibaysinya unu ena. Dhibba diin isku fadhi. Walaalayaal, lama qofood maanta doorasho nin fadhiyeena. May mudan doorashada nankiso asaasi ani way haddii ogaytana iyo haddii aan ogayne. Cabdixakiim iyo ku darso ma ka darsidaw hal doorasho kaaloona. Anina doorasho kaalenay. Marka doorashadii la deeri maalintan la rooge. Maalintan doorashadii la
Afkaan dhawaay.
Sidaas awgiye maanta meesha soo kulungnay, inta lagu kulungnay ini uno hoggaan suubsano, hoggaankii la suubiyo la ayido la raho, hadalshe ay wali banaanka sheeno iyo wali usu oo fikradis eh, wali hungna laka reebo, iyo meelan horta ku kulungni. Nagane ko uno meel ku kulamaano, gogolowaana beri ba haddana namba jidko ka bahaw, ang nagane dad iska hirin, Iska meel ku kooy, iska diin ay, iska codko ka hadaloy nagane. Dalaasoo ka tabni sidii hortayba lay sheegi. Dalaasoo ka tabni, dadaasoo ka tabni, dhulkayna kafaynaga ma jira, dasko doodoy dheegoytan kiigayna way. Ina una dib um xasuusino. Marka anoo hadalkan dheerayaayna, waqtigana 10 saac iyo wali jiri lirooga hamiinba dhinjeeda. Sidaas sababtiya may rabne ina dad iska hirin walaale e nagano, iswalaalsano, is ogaano, ninba ninkii kii dhalinyaro ay nin wiinka sharafo, kii nin wiin ayna ninkii roogo usa dhali garabshe roog ina kaso ina binaanshe garabshe soo deeri sharafo. Ana intaasaan qabaa fadi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deme.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magacay Abdullahi Qasim aa la yidhaah. I'm the president of Neighborhood Athletics. It's a nonprofit youth organization. We do athletic and educational stuff for the youth in Columbus, Ohio. Hadda may suubiyoyne soccer iyo walaagaasa suubiyoyne hegi Wedgewood, ilmo Isniinta, Arbacada iyo Jumcada, 12 saac ilaa 2 saac hega ka hayne, mashquula ka dhigoyne, balaakin hadda may dhibkaana eye, support dhama ma ka haysano dadkii community-ga. Waalid la ahaada, aaw la ahaada, ilmoonana support dhama ma haysano. So maalin kasta ilmo hega practice suubiyoan, qof hata biyo sheeno hata ma jiro, because dhibkii na haysada maye eye, isku koy waysanne. So maanta oo saan inta oo unun roogno oo aroos an hayna mis oo tacsiya an hayna, aad iyo aad an ka faraxsanya. Dhibkan na haysada una la bedel korne, qof kalena ma bedel karo. So maanta lamada qof la doorsadoy, Cabdixakiin la ahaada iyo Cabdullaahi la ahaada, support weyn an baahanya. Garabsho qabsatan way. Iyo le huula ma suubi koran, iyo le ka dhaaftan. So dadkan, please, please support gareeya. Saasas in sheegay.
Lanki siin la hadalooy Mursal Maxamed Haydar. Siin salaame markii horeyto. Bacdu salaam, inta geeg may ka koynay inii oo ilmoogana doorano. Maamul nin qobadaan. Maamulka oo kala duwan. Dadweynaha number one an baahan maamulkaas oday iyo baade irool iyo ardu dhatiyo. Markii yariis iyo dadweynaha dhatiyo. May baahanyiina dad oo hor wadaaw oo hogaamiyaw xagga ama maamul dhaqan ahaan, dowla ahaan, maamul ahaan. America 20 sano roogna, dadkii 5 sano lay roogaya magaajo koran kay community qabaan, maamula qabaan, maamul la'aan aan dhamaani, awlaadaan aan dhamaani. Aboobyaalkii unu duuga fadheena duuga hawaalo jeeni, qaar bay ninka jiraan ama wala dad ninka jiraan. Walaala sidii isbedel loo jecelna, dalkii iyo dibadda iyo kimidowda iyo jecelna. Beledkaan belede kale oo dowla ama Bantu degan ini haddii jecelna, unun garabka siina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Midnimo seenun ka jiifad karna Ilaahay dareenjeena siiyo, alxamdulilah. Walaal jir Allah siin ka dhiko weel iyo waalid. Kulankii maanta Ilaahay inta na sheeni kulan khayr khayr ka jirna Ilaahay ninka dhigo. Ay dhaloodan rafaad, rafaad manin yar jirid un qabsano maanta ma haysadayn, alxamdulilah. Ila maanta Ilaahay mayna tuso ina jirid un qabano un halaan. Ilaahayna tusooy. Ilaahay khayrkana waafajiyo. Maanta may jecelna haddii Cabdilaahi qabado una garab una siino. Maanta haddii Cabdixakiin qabado inuuna garab siino. Lamada meelba jirida leebay. Meel hadda geeg unan gan karna ma jirto. Alxamdulilah. Ilaahay ninkaay dhaafo, meesha khayrka jirna Allah noo toosiyo. Lamada meelba meel khayrkayn ka jir Allah noo toosiyo. Rafaadni, sallacni, ooytagana dili. Haxda taagana, meesha qabooban dhatiyo Allah noo dhex dhigo, Ilaahayna Allah na tuso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, weli waalid.
Afka ku dhawaay de bar. Yes.
Kale ku dhawaay.
Idhegeyteena.
Haa, maadisaan dhata.
Asalaamu calaykum. Koyni in oo micnaha walna ninka qabado community. Taas labadii qofood oo wal ninka qabato ona rabna, Cabdixakiim iyo Cabdilaahi Saciid ha ahaado. Mana rabna in shalgono, un hal in ahaano rabno weligaan. Andhiina sidii oo yuuta oo kale in nagano ma rabno. Una may rabne lamadan qofood, laba qofood oo maleesho oo shaqaysto ama dad un nin shaqeeya rabno, raban. Marka in si fayla annaga isdheegno, community midaysan nagano tafaraarag nin.
Masaajidka aan ka warrame, populationka masaajidka yarya. Masaajidka odayaal badanaa lena, dhalinyaro badanaa lena. Hal san hadda ka hor ayaa qawaayna masaajidka. Sa bilaawni nan ogayna ma jira. Bulshada ka yarta, ku tukashada ka yarta. Si maamooyinka nin ku tukudan, haddii sanse bulshaytan laka yaabo ina una macnaa meesha construction jo nin bilaawado dareero. Constructionka dadyooley lakoodi diyaar way bilaawa, laakiin dadkii oo kun kun nin ballan qaadan 25% aana siyan. Qaar may la bilawday $100, qaar 50. It's not what we need. Marka bulshada aan baahana haddii is dhegeysadaan, kolley masaajidooyin kale haddii seetan aragoytan siyaya unun saas arab kaste. Marka tii kal dambeyta mayo macnaa rentada. Meesha markii aad qaadato, ada ma leto, ada ma gadan, gadasha weli ma deer diiras. Lamay lan baahan yahay in adiga rentada qofka ka caawito. Ila laka warsado leme. Haddii laakiin masaajidka kooyoyto, laka yaabo ina macnaa adoo lakin warsan la siito. Hadde marka taasaa nka baxe, insha Allah, si macdaliya ala ii dhegeysatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada lama kelmad insha Allah. Muhiimaddii maanta inta in isku koyni, odayaal, culmaa udiin, dhalinyaro, inta in isku koyni, muhiimadda ma eta in aada maanta Cabdixakiim iyo Cabdullaahi Saciid in aada doorato inta ka bato munkoyna. Ninkii saas le unkoy weli wala koo dhimin. Muhiimaddii una maanta isku koyni mayba bulshadan Columbus Ohio dhibaatooyinkii ka jiraan see laka bedeli lahaay, see halkoo laka nagada lahaay, dhallinyaradayna see ka badbaadii lahaay, see ul iyo diirshe laka nagad lahaay. Mowqifkii unintiin isku koyni kaas way. Lama qof leh ina maamul un doorano oo iridan ka shalbano mee insha Allah. Lamadan qof kale intii wal ma qaban karaan. Bulshada haddii iska hirinto, isku mowqif eyan, iska qalbi eyan, iyo lamadana shaqeeyi karaan haddii Ilaahan diina. Bulshadan meel xun iyo anjeedayti, alxamdulilah, Ilaah iska qabadi, isin dhammaantiin iska qabatan. Soo hadda meel hadda taagana maylan baahane, haddii Ilaah dhaho inaa isgarab roogsataan, waqtina siitaan lamada musharax codadsho, inaa bulshada iyo ka gadadan, nin walba wixii uusan qabada lahay, bulshada tara lahay, inaysan dhegaysataan sheekada halyaraaya, lama lama in iska jeesataan, time siya, nin walbana may siyaane 10 daqiiqa. Lamada musharax min 10 daqiiqa siyaana oo bulshadiyo waliyo ka bedeli lahaayeen iyo inaa iyo in sheegaan. Jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ururka maamooyinka, odayaasha, dhammaan bulshada kala duwan, maasha Allah. Magacay may waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sayid Cali, insha Allah, oo taagina musharax ina beledkan walka bedelo ama bulshada. Oo maanta maysan iska taagay dhibaatooyinkii ka dhiyoyta bulshadan haween iyo maalin, cubud una dhalni, nin rabayni beri future ina anaga ni taageero, ina una daweesha saka dhaafno, ina ninku cuntumoy. Maanta may rabne marka annagoo wada jir ah, raggayni iyo dumarkayni, dhallinyaradayni iyo odayaashayni, ina isgarab qabano qaabkii bulshada change ama isbeddel un kusuubi fadni. Marka may taaganya isbeddel doon ina communitygan ka samaysamo. Ma aha xilligii oo maaragtay meed dhiyo buug ina annaga qaadno, taas maan taagana marka. Bulshada dhanga in diyaar eta ina annaga bedelno. Dad diin iska diin ah, iska dhaqan ah, iska qoomiyad ah, iska luuqad ah, iyo ene walaale meelo ku koyni, dhib iyo nisheeni meelan. Dhibkii una si una ka bano iya mbaahangna ina annaga isxeegano ma aha.
Bedelkii maanta inta ku suubido may rabna ina saameeyo isteedaha kale ilaa Soomaaliya ina taageeyo amaana saameeyo baahna marka. Taasay may inka bedelo korne marka wada jir, dad iskama qabadi, dad isdodheegi, dad maaragtay always ul iyo ul iyo diir iyo nagadi. Waxyaalo badan, xuquuqdo badan aa noo maqanta bulshada haddii una ena oo reer hebel haddii una dhaawo. Xuquuqdaasa rabna marka each meel kastooba ah oo dhankii dowladda ina kasa saaro an ahaan ti anada rabo. Bulshadayni may maaragtay dhibaato qabte dhankii service-ka oo isbitaalaha, turjumaan meel walba ku jira male. Dhankii booliiska bulshadana may baahan ciidan ina dhallinyaradana ka beerto. Dhalinyaro may jirta marka aqoon-yahan ah, high school graduation, dadkii wal baradii maanta oo graduation sameeyey, dhiirigelin ina anaga siino inayo boliis gala koro. Ilmo qaar ma ogyan inayo Columbus Police keli ka nagada koran high school diploma ina haysan ina askar nagada koro ma aaminsan. Marka may aan maaragtay isharaacsan yahay cunugaas ina isha asaga ku duubanta ama ngaragoyna inaanu dhaho maya inta meel inta mar high school ka dhankan la karaw FedEx ma ama McDonald ma ina boliis ada nagada koro. Dada jira marka college graduation ah, BH iyo welina master. May bohoye maana office may ma kay ka nagado, FedEx nagado ama Amazon nagado, supervisor meelaha yar ka nagade, supervisor haddii shaqa warehouse la kiinkasiyo wal ma kiin taraas. May nin dhaanya marka ina ana koofano ina senator in nagato, state representative in nagato, White House ina inseeto, Congress ka dhagalo ay dhali inaankas hebelo inaan dhaho maga bulsho dhan iyo markaasay sheenti ada keliga aada mee awka mee bulshada dhan iyo maaragtay walan tarti. Marka kii college graduationka ay may rabna ina push garayno ana maaha idinkoo siinkaashadoy cunugaas sidii beri statekan walka nagado dhinaan Jareer sidii senatorka nagado statekan ina una aragno ama governor. Taasaan rooroy marka tikal. Yes. Haddii oo nagado federal nagado, local nagado, una doorashada maka qayb galoyno. Dadkaana xaquuqyaha qaar ka maqanyan stateka codka xur wey. Ina ada walna bedelo karo, walna diidi karo. Ina ana taas tuso dadkay ina madaxweyne ridi koran, ina senator ridi koran, ina governor ridi koran, askarta inta niwaardooy ina ad diidi korto ina askar nagan. Codka xur wey. Awoodan let. Ilaan citizen ay tahay. Haddii aad meelaas isana violent ka usu danaan jirta. Marka taasay ina ana banaan sheeno dadkay meelaha voting ina iyo garan ama qofkii iyo doordoyan nanki iyo rabaan ina iska dhaafalkii rabaan ina doordan. Ilaan qofka haddaa shalay ma rabaan right voice ila iya let. Wala diidi korto wana ogolaado korto. Taasna ina maaragtay banaanka ana sheego iyo aan baahan yahay. Waa dad kale may qabne oo dhibaato oo busto siiga diloy Soomaaliya. Ummadii maanta wadanka fadhi waa dadkan inta fadhiya iyo wali una ninsi dambeey. Haddii una keli inta la fadhino, ummadaana oo nayto meelas rafaadoya, nan wadankii usan dhaladiya qaxoota kanagadiya Jerman. Sidee una dhoomadaas dhibiyaan? Haddii una isku toosno, kaas beri ma abaadado. Haddii una iska cadaabno, kaas beri sooma diridaro, wal usa ka afura waayo. Haddii una isku toosno, kaas beri baa usa maaragtay meel usa jiifado waayo, baa roob ma dhawaw. Taasna ay hiri koreen una. Mayna ene Ohio ahaan haddii una dhano waa hooyadii oo maaragtay federaalka oo Jareer iyo ene, taasna qalbigan geliya. Asa Columbus haddii una ene. State kasto meel laga deysnoyna marka. Ninkaas indho intaas ka haya Columbus. Ayo haddii Columbus isku toosnay una dhan toos fadni. Right way wana. Qof kasto inta indho iska diyoy. Laakiin hogo suuqta ka bani. Inta la iska dili Columbus. Inta dhibka dhihi Columbus. Inta saan iska wali Columbus. Magacaas raba Cabdixakiin ahaan ina magacaas bedelo, good name inaan banaanka sheeno marka. Waayo taas may ku koyti? Kii ana dhali, kii walaalay dhali, kii habaryar dhali, kii adeerkay dhali.
Ayaan ka mahadiye gudoomiyaha khilaafaadka magaalada Columbus, Ohio. Shaqadii sameeye shaqo oo muhiim badan way, shaqo aad iyo aad way, aad iyo aadna aan ka mahadgeliye.
Maanta danta ana inta inshaanti masraxnimada anan aya mayna oo khalaftay magaaladan Columbus, Ohio, magaalo weyn aad iyo aad an badanta way. Bulshadiyo population Somali Bantu magaalada Columbus, Ohio wax aan ka badan yahay Maraykanka ma jiro. Laakiin may ninka dhiitay isfahan la'aan iyo maamul la'aan. Muddo 15 sano ka hor magaaladan ilaa hadda kasa bilaaw wax oo hadda hor annaga aan socone male, wax annaga dadkaano dhaxdaano jariirtaano dhaxdisba macnaha musuqmaasuqa ka dhex jire. Marka taas daraadiisa ana may inta ku kooy maanta inaan jariirta ka dhigo hal, musuqmaasuqaano hal ka dhigo. Haddii ay taas gudubo, magaaladan aad iyo aad markaan ku horeyta maamayaal oo ilmoosho ayaga duug lahaayeen oo hamiin iyo maalaan oo kawelwalooyan oo community-gaano dhatiis oo idna wax aan qabadayn inaan la dilow maalin walba xaquuqtayna dhumaaso magaaladan Columbus, Ohio. Taas daraadiisa in iska shalay ina wax ka bedelo. Ti lamaad may jirta ilmo oo waalid ah oo waalidiintiyo dhimine aawyaalsho oo wadki jiran oo ilmahaas oo kale oo sagiir aya oo community-gana ninka dhex jira id wax aan qabadaaso oo aan jirayne magaaladaas taas oo kale ina ilmahaas oo sagiiryaalka aabiyo in aanay garab qabado community-gayga taas ka balan qaadi. Ti lamaad may jirte annaga ninka reerka una ena dumarka annaga qabne owlaadano may ka fasaxne ayaga oo macnaha oo ilmo yariisko ayan oo annaga baxaana 14 saacadood 10 saac ka maqanna oo owlaadda ilmo naagaha laka dhaafo oo owlaaddas oo macnaha naagaha laka dhaafo la idleeyo annagana wax aan ku ogaane. Taasna may annaga community waxgeliye ina taas nin walba oo aaw eh mas'uuliyad eh Columbus, Ohio ina dumar walba usu qabe lamada gacan ina qabado. Ti lamaad may ani go'aankayga eh ama budgetkayga eh qof walba oo unug la kihiri oo magaaladan Columbus, Ohio oo inaankaasna macnaha oo sharci aan qabayna ama dhalasha aan qabayna oo jeelka jira ina mas'uuliyad may inka eta ama ka balan qaadi ina unugsha ina sambiyo kabacdisha ina la tarxiilo ama waddanka la tarxiilo. Maay nin inaan Muslim way magaaladan Ohio dhexdiisa haddii qofka ninka hiriya oo annaga macnaha lawyer aan qabayna ilmahaasna qof aan daneyn aan lahayna oo ayna dhali habeen iyo maalin aadas walwaloyta gaarsho qabe sidii inaanka ani dhali oo kale kasaqaad ina inaankasna ani banaanka biyo waddanka ina langeliyo. Walaalayaal, meeshin ku odsiye markii koowaad anis isharaxo magaaladan Columbus, Ohio way maamulkan ina aad iyo aad wax aan ka bedelo rabay. Haddii Ilaahay nacdo qof walba intuu rooga ina odayo ahad iyo balan way ina maamulkan war ka bedelo farxad iyo dheel iyo qosol iyo wanaag ina Columbus hal ina ka dhigo. Ti kalena may ahaytay magaaladan may jirta annaga dad oo macnaha oo nool ena, dad wax baran ena, uluma aldiina roogta, masaajidaan qabne ina masaajidkaana la kihirino, ulumadaana ina la kihirino, masaajidkaana ina bulshino, owlaadano mas'uuliyadda may rabna ina hilsaarno galab walba ina
Warqadda magaaga ku qoraas, ninkii aad dooradoyta iyo maagareeyas duduubas bokiska kiridaas. Isfahamni mude sakan. Sin. Insha Allah sakanage. Haye. Warqadda lisiinsi deersiya insha Allah. Din wana raalana hada waqtina noo dareera. Sug, sug.